Xirinayay baa inta lasoo jafay baa lii dadkiina ku mudaharaada oo caaya oo lasoo jafay. Kuwii xaqa u hadlay oo dhahaya iskuulkii waa naga xiran yahay oo iskuulkii kama shaqaysano oo ma geli karno oo wakaa waa dumayna, waa la xirxirayay. Marka taasaana haysataa. Waxa marka meesha taalla, war hunguri iyo dadkaaga hunguriga qaado ee dadkaaga qaado ee hunguri ha raadin. Annaga wax iiga baxa moogiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda right now lacagta qaaraankoo lagu soo qoraan wadaa 5,000 oo anigu aan leeyahay ayaan hadda wada, on the way aan usii socdaa. Magaca Ilaahay, rasiidkan halkaasaa idiin soo saaraya after 15 minute, halkaasaa idiin soo saaraya. Qof walba oo maanta waxa laga ururiyey London, qof walba waxaa la yidhi tabartaada intaasaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa, intaasaa laga rabaa. Isku tashi baan wadnaa. Isku tashiga aan wadano iyo qaaraanka aan wadano, dadaan waxba ka quseen yuusan soo gelin. Qofkii wax ka quseeyo, war waxaani ma khalad ba? Xamar baad ka timid. War Maxamed ninka Nairobi ka yimid ama Sweden ka yimid ama London ka tegey ama Maraykan ka yimid ama Imaaraadka ka yimid miyaa Xamar shaqo ku leh? Yaa annaga Xamar noo jooga? Haddii Xamar cidi ka timid, kuwa ag fadhiya cid mucaaradaysa ma haysataa? Shalay Abshir Huusaa 2 sano wasiir arrimo dibadaha wandhayna intuu soo qaban buu soo laabtayo musharaxa. Maciise Maxamuud oo ku dhegan baad aragteen, Maciise Maxamuud oo Cali Xoosh ku dhegan baad aragteen. Waay aad idinka dadkiina ugu hormartaan? Yaa istustaan? Yaa iska gadaan? Mid kaloo reer baryaha intuu ku yimaado wuxuu leeyahay qaniisi xunkaa ha hadlin. Maxaad ku haysataa? Habtigay baa Cismaan Maxamuuda wa intaasuu ku haystaa. Dani baad caysay. Wax kale hadda odagaa nabadoona wiilkaa yarkaa uma eriido. Cismaan Maxamuud baa ree abti ii ah buu ku qaraabtaa, TikToka u dhex fadhiya only, wax kale ma leh. Iyo naaga iska iibinaya dad oo markay u tagaa ku soo dhigay oo wada jahli ah. Marka waxaan idiin sheegaa, dadka dadkiina ha ugu soo hormarina. Dadka haddii dadkoodu qabsanayaan, kuwa ugu waaweyn oo horgallada ah ayaa kaana Garoowa dhex fadhiya, dhex jooga, wasiira ku leh. Wasiirka anagu kuma lihin, kumaanu yeelan, booliis kuma lihin. Xamar cidi nagama fadhido, cidi noogama imaan. Dadka yagaad rabtaan maskax la dagaalan baa 5 sano lagu bilaabay, 3 sano, 8-daa sanan dadka ka xirnay oo one day haddii la dhaho war maxaa haddaad waxba noo qabanayn, annagaa qabsanayn, xataa waxa la gaaray ma qabsan kartaan. Yaa lagugu soo tuuraya? Waxaa lagugu soo tuuraya kii adiga dadka ku xigay. Muxuu raadinayaa? Maalin qado. Maxay raadinaysaa? Maalin qado. Maxay raadinaysaa? Wixii aan sameeyey ma aragteen? Wallaahi bilaahi tallaahi, intaasaa u joogtaan. Wax kale ood u joogtaan yaase wax ka dhimi kartaan? Yaa idin joojinaya? Ina adeer dadkii lahaabaa meesha yimid. Naaqada qaadatay iyo nin dhahaya abtiyaal baa la ii yahayo, wiilka Caduun anaa suuqa ka saaray. Wallaahi bilah, waxaan dhegaysanayay Ismaan Maxamuud intuu u tegay baar dilaacshe qolkiisa odagaa nabadoona buu leeyahay taan ku dhigo fiiri hadduu yimaado TikTok haddaana ka bixin Caduun, haddaana ka bixin. Intaasuu dhaha nabadoon, wax kale ma dhaho. Aniga ii daaya qolkuu koraba anaa ka daba koraya. Markaasaa kuwo kaloo Cumar Maxamuud oo u niikinaya ka daba imanayaan. Waryaada anaa duubay, wallaahi bilaahi tallaa, hadda asagoo sawirkiisa saaran soo dhigaya oo soo kor saaraya.
Nicimoy, aan ku qabana marka. Nicimoy, aan ku qabana marka. Nicimoy, qof weyn baa tahay.
Marka ma dad iska iibinaya baa dadkayga usoo raacnaa?
Nicimoy, raaligelin baa lagugu leeyahay.
Iishe oo hunguri ka raadinaya baar dilacshe.
Nicimoy, aamus marka, muudgal wargooniyow ballantaan waxay dekedeeda inaan
Hadda London bay jooga, lugahan ka jebinaya, gaarigaygiiba hadda istaaraya.
Jawaabta adaa nabadoona iskale waa ku siinayaa, ii kaadi. Gooni baa hadda.
Haddana labada lugoodaa kusoo soconaysa, Naciime kaa jebin nabad.
Generaalka sii, generaalka war.
Gooni iyo Generaal baa isku xijinaya.
Generaalka sii.
Hadalka inay siiso anaa
Generaalka.
Hayda bal ii dhiibdee.
goobjooga Gaalkacyana jooge.
Ninkaan ma USA hadlin, labadaa ninba ma hadlin, hadalkaa liidaay. Wareer gooniyow, meeshu waxba iska bedelay. Ballantana waxay ahayd gobolkayaga iyo dekeda Garacad inaan suuq geysano. Cumar Maxamuudku waxaa moodaa inay dhegala yihiin cay iyo qurun iyo balaayo iyo waxaasaa laga sheekeynaya mar walba. Ma aqaan anigu waxa isbedelay.
Igu xir bal shanteeda, igu xir.
Sida.
Shanteeda bal igu xir, shanteeda igu xir. Horta 2 hour baan dhegeysanayay, waana yaabanahay aan. Waxaana moodaa dadkii baraha bulshada joogay oo qaylin jiray inayna ku neefsadeen oo caban jiray. Annaga waxaanu ka hadlaynaa gobolka Mudug baan ka hadlaynaa. Annaga ma naqaano wax la yidhaha Deni, annaga ma naqaano wax la yidhaha mucaaradi muxaafid, annaga ma naqaano wax la yidhaahdo koonfur iyo Xasan Maxamuud. Annaga waxaan ka hadlaynaa gobolka Mudug iyo waxqabadkiisa. Okay, marka gobolka Mudug baan rabaa inaan dul istaago iyo dadku waxa ay ka sheegayaan. Horta haddii wax qabsi iyo isku tashi la yidhaahdo, ummadda reer Puntland gobolka Mudug waxay qabsadeen gobol qabsadeen ma jira. Aw dekadaasay dhisteen halkaas saaran, laamiyay dhisanaya ilaa Wadaagsin iyo Gaalkacinta udhexaysa ilaa Garacad. Mashaariicaha gobolka Mudug ka socda, dhibaato gobolka Mudug aan ka jirin In meeshaan laga sheego oo lala yimaado adeerde waa ilhaano weyn. Gobolka Mudug wuxuu leeyahay ismo dhaqan buu leeyahay, siyaasiyiin muqaamiina uu leeyahay, maamul buu leeyahay, jaaliyaduu leeyahay sida TT iyo deegameynta kale, ganacsatuu leeyahay Afrika iyo America iyo joogta ee meesha la yidhaahdo ee Scandinavia. Wuxuu leeyahay shirkado sida hadda shirkadda hadda Wadaagsan oo kale. Qofkii raba danta gobolka Mudug inuu ka hadlo, horta intaasaa la rabaa inuu soo maro. Ma la shiri karaa oo dadka gobolka Mudug ka soo jeeda oo ilidkii ganacsatada ahi ma shiri karaan oo danaha gobolka Mudug ma ka shiri karaan? Haa, laakiin maxaa ka horreeya? Intaas aan soo tiriyay inay soo maraan shirka. Marka ay qabtaan, meesha maamul baa ka jira, wasaaradda amniga oo u sarreeyo taliyaha ciidanka, taliyaha labada aag iyo taliyaha boosayga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo maayarka gobolka ugu sarreeyo, waa inay goobjoog ka ahaadaan dadkaasi waxay ka shiriyaan. Sababtoy tahay mas'uuliyad baa ka saaran, maamul baa ka jira meesha, system dawligaa ka jira meesha. Waa shirayaa oo meel baan ku shirayaa oo haddana mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxda gobolka iyo ismada dhaqanka gobolka ma oga oo ma ogaan karaan, macquul ma noqonayso. Systemka dawligaana saa maaha, waana sharci darro, waana la qabanayaa, waana laga hortegayaa. Xaqiiq waa in wasaaradaha dawliga ah ay goobjoog ka ahaadaan oo ay dhegaystaan dadka kale waxa ay ka hadlayaan. Adduunka ma dhacdo meel dad shacaba ay ku shirayaan oo xukuumadda dowladda markaa meeshaa ka jirtaahi aysan ogeyn, ma dhacda. Ay annaga hadda waddan baan joognaa, 1da August baan rabnaa inaan qabsanno, hoteelaan kiraysanaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaan dukumenti ka soo qaadanaynaa, sakuurad baana la ku dirayaa, ciidan amni baana la ku dirayaa. Eeg fiirday, waa la waardiyenaya, waa la ogyahay, laakiin iyadoo dowladdu aysan ogeyn waa dembi haddaan qabanno meela xaflad aan ku qabsanno, aan hotel aan galno. Horta dadku indhala'aanta miidiyaha ay la joogaan iyo aqoon darrada miidiya dadku ay la joogaan, dadku ha iska daayeen. Gobolka Mudug marka ma dhib baa ka jirta? May. Bal waxa su'aasha aan dadka aan weydiinaya waxa weeye, 111 qof baa qolkaa daawanaysaa. Bal dhibaatada gobolka Mudug ka jirta iyo dadku waxa ay ka cabaadayaan maxay tahay? Gobolkii Mudug waa dhisan yahay, waa shaqaynayaa, dekadii baa shaqaynaysa, jidkii baa daamirku kaliya u dhiman yahay wadaagsin, shirkadii baa shaqaynaysa, wadaagsin baa shaqaynaysa, jaalidihii baa shaqaynaya, ganacsatadii baa shaqaynaysa, maamulkii gobolkaa shaqaynaya, ismadii dhaqankaa jooga. Saddex iyo afar qof oo meelahan imaanaya oo miidiyaha TikToka jooga, masiirka gobolka Mudugna wax laga weydiin maayo. Gobolka Mudug cid wax ka weydiinaysaana ma jirto. Aniguna shakhsi baan ahadoo dee masiirkayga iyo mabda'ayga iyo deegaankayga iyo waxa anigu aan leeyahay adar cidna kuma raaligeliyo, aan cidna aanu ma leefleefo, qof bila'aadanaana ma raaligeliyo. Shirkaas baan kelmaddaasaan kaga baxayaa. Shirkaas dadkaa dad reer Mudugaawo. Dadkii gobolka Mudug ka soo jeeday weeye. Dad badan oo ilid ah oo odayaal ah iyo dad badan oo siyaasiyiin ah caafimaad qabtaa ku jira, laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruudda ku xiran waxaa weeye wasaaradaha dawliga ah meeshu maamul bay leedahay oo gobolka ka howlgala iyo dadka dhaqanka ah inay shirka ay dhex fadhiyaan oo ay og yihiin waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay wadaan. Muhiimaddu intaas way. Aad baa idin salaamaya.
Anaa ku xigay miya?
Waa mahadsantahay.
Nabadoon
Nabadoon waan ka hormar adeer wax yar ah.
Sini abaykaadi.
Maryan Khadar, Maryan Khadar, maanta dhan baa la
Jenaraal iyo nabadoon wax yar isuga waa idinka degayaa
Sidaasoo kale u hadla, wax kale yaa laga
Idhagaysta marka jenaraal isu wax yar kelmad baa idin dhahayaa.
Thank you,
Markii aad hadlaysaanin oo masiirkiina iyo Mudug ka hadlaysaanin iyo Gaalkacyo qabiilada hormaray oo halkaa gaaray, Ciise Maxamuud afkiina ka daysta, idinku isku mashquula. Islaam weynaatay baa halkaa soo fuushay, Ciise Maxamuud afaarahooda soo gashay, afaarahooda Ciise Maxamuud soo geli, danahaaga iyo howlahaaga iyo waxaa qabsanaysa ka hadlaya masiirkaaga. Intaasaa idin dhihi
Inaadan ayakaa wada horgalahan iri, maxaa looga hadli waayey? Intaas anigu iri.
Galnimadeeda waxba kaama gelin, meel kasta waa kaaga horeeya. Mudug baan kugu maamulaynaa.
Ee maya ma maagine Haddii cid cid maagaysaa dadkoodiiba horgala Ciise Maxamuud oo dhane waa la qabtaa.
Akhlaaq iyo Maya, horgalmanin horgalmanin Soomaaliya waa wadankayaga.
TikTokna wada mucaarad ahe dad qof qofkood hortaya ma la arkay.
Soomaaliya waa wadankayaga, Cabdicasiisow.
Eedoy.
Soomaaliya waa wadankayaga.
Eedda waxaa tihiin unbaa anigu sheegay, wax qaldan ma sheegin.
Madaxweynaan ka noqonaynaa.
Dee idinku waa isku faraxsantihiin, anaga kuwa iyagii baa naga xumaado inaadan isnagu soo canbaxaya.
Yahay anaga halkan
Bas bas, Marya Khadaray, Marya Khadaray, naga daa.
Mayna tuuraan marka warmud gala.
May, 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 Maryan ha tuurin, Maryan ha tuurin. Maryan waa gabar aqoon-yahaneed oo double master weeye. Waxaa ma qorto iyadu. Sii daa general.
Aad iyo aad ilma adeerayaal, horta waan islaamay inta qolka saaran iyo inta dhulka joogta. Ilma adeerayaal, waxaa moodaa in wax la marin habaabinayo oo aad iyo aad wax loo marin habaabinayo dadka qaarkood Oo shirka sida uu yahay oo daaran yahay iyo qaabka dowladdu ay ka soo saadhay xalayto qodobada ka soo baxay dadku inay marin habaabinayaan. Waaya, waxaa noo timid rag guddiya oo yidhaahday gobolka horumarkiisaan ka shaqaynaynaa, waana lasoo wakiishay baa gobolka Mudug yimid. Waayo, gobol markii la dhegaystay oo arrintoodii ajandahoodii maxaa wadaan la yidhi oo la arkay, saddex qodob baa loo hordhiga. Saddexdaa qodob, gobolka Mudug waxaa loo aasaasay guddi fulin oo horumarka gobolka Mudug ka shaqaynaya oo culummadii cuqaashi ugu horeysa oo hadda Xabsida Maxamuud oo Faarax Cabdile ina
Siyaasadda hadda gobolka Gedo waa lagu hardamayaa, waxa saasaa wax u socdaan. Qof ree Ugaashirmaakaayo muuqdo ma aragteen? Fartaag baa ka nool, Fartaagna goldhan weeye. Wakaas horta waxaan u imaanaynaa Shido. Shido markii shalay xabaddu dhacday Kenya iska dhiibeen. Annagu dad Kenyaatiya baanu nahay, annagu waxa weeye Kenyaan baanu nahay, Mareexaankii waanu ka baxnay, naclaa Mareexaan iyo hooyadood ku yaal bay dheheen. Kenyaan bay hadda noqdeen. Walaalka, hadda Shido waa sijuu wey, sijuu wey. Af Kenyaati waa in lagula hadlaa, Kiswaaxili. Qofkii Sawaaxili yaqaana Shidaha kula hadlo. Taas horta waa taas weeye. Yaa ii soo haray? Reerka ii soo haray waayo? Ha, Reesiyaad. Reesiyaad ayagu waa bilaa arrin wey, dad bilaan arrina meesha iska jooga. Qofka reesiyaadka in adeer markii 6 saac gaadho waa mayeeraan wey, saqiir wey, caqligu wuu ka tagaa. Wax caqliga malaha reesiyaadku. Intaas cuntadaas ay cunayaan iyo ugaarigaas ay cunayaan wey caqligooduba. Hawrarsama ii soo haray. Hawrarsama in adeer waa iska dhintaan. Maanta dhan qofka hawrarsama wuu dhimanayaa, wuu dhimanay, wuxuu ku dhintayna ma yaqaano. War maxaa ku dhimata? Ma yaqaano wuxuu ku dhintay. Qofka qoriga qoriga uu sito
Horarsan waxaa la yidhahdaa waa kula dhuuqe. Horarsan waxaa la yidhahdaa waa geesi tol waayey.
Maya, geesi tol waaye maahane, waa qof sawira wey, aan caqli lahayn wey.
Sagaashanka nafta hurayaan. Sagaashanka.
Geesi ma anuu geesi uma aqaano hawrarsamuhu. Qofka hawrarsamaha qoriga uu sito waxba ma u taraxaan. Wuxuu cuno maanta ma haysto qofka hawrarsamaha, qorigaas unbuu sitaa. Wax qorigaas u raaca, joogga uu xirto xataa wuxuu isaga bedela ma haysto. Nimankaas caqli la'aanna waa jirtaa. Aanu nimaano nimankii la oran jiray, haa, Ree Xasan. Ree Xasan yaan iloobin. Ree Xasan ayagu horta waxayba iska dhiibeenba ninkii la yidhaahdo Axmed. Axmed bay wada ag fadhiyaan hadda. Aabbe Axmedow, Aabbe Axmedow bay ku hayaan, Axmedow bay ag fadhiyaan. Marka Ree Xasanku waa Raxaweyn, ayagu Raxaweyn la dhaqan wey. Ree Xasanka hadda wax saas laga sii sheegi maayo, dad goldhan ah, Raxaweyn la dhaqanaa, nooc kalaa wey ayaguba. Reexanintu isku baaba'ay, ayagu qeyb bayba ka yihiinba. Waa dadkaas, waa Raxaweyn wey. Maya, maya, reegadaha wey maanta, reegadaha wey.
Ma waa Falanqada maanta maadaama Gada joogto Mudug wax badan laga dhaansaday.
Reegadaha wey. Talxahana, Talxahana.
No, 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 Mudug iyo Gedo waa laga dhaansan.
Talxe.
Mudug baan ka dhaansanaya.
Talxe.
Waa caadi, waa caadi, waa ka
Billahi
Wareedha Muudgal, wareedha Muudgal, wareedha Muudgal, ninka ugu liita waa adiga maante. Annagu Etoobiyaan baanu nahay, wax annagu Kenyaati baanu nahay, Kenyaan baanu noqonay. Horta waanu jabn abtiris ahaan markaanu nahay.
Waad imarisay, waa kuu jawaabayaa, moogta.
War Maxamed Daawud.
Ku noqnoqonin.
War Maxamed Daawud, waanu jabnay, war waanu jabnay.
Haddaa ku noqnoqoto Noqnoqoshay noqonaysaa.
Rag Sayidka wuxuu yidhi rag waa jabaa buu yidhi, inaadeer waanu jabnay.
Kada kada.
Haa, waa ka jidiyaay, waa ka jidiya ogaaskee. Horta sayidku wuxuu yidhi rag waa jabaa buu yidhi, waa sax. Ninka raggaa mar waa jabaa, waanu jabnay. Yaa ii soo haray? Talxe. Talxe horta Cabaas bay kaga soo hadhayba. Cabaas hadda waxaa ka nool Aadan Yaxye, aniga Bardheere iskale Aniga Grile iskale.
Aadan Yaxye madaxweyne u yahay.
Ninkaas wey horta Talxu waa noocaas wey. Waa ina salaamaya.
Oo Mudug baa ilowday. Oo Mudug horta Gada ma degaa?
War kafta wanaagsan.
Meel baan sii gelayaa, bal ii dhiib.
Waayo Kornel sii daa.
Kafta wanaagsan.
Kornel sii daa.
Horta waashido waa ku dhiibaya.
Taxreer macalaa hooyada suyaa.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, salaamullahi calayk.
Ama meel buu ku jiraa ninkaa.
Buu ka xir rabaa reer Garaad, buu ka xir reer Garaad bay kaga danta dhalinyarada. Soo qabs waraa, annagu leen qaran baana.
No Hitmaankii meey garaaca xagee u aaday?
Waraa leen qaran, waraa leen qaran baana. War reer Garaad baa lagu dhooqaysta maanta, innaa lillahi. War soo qabo, soo qabo, bal soo qabo hidmaa soo
Reer Garaad baa lagu dhooqaystay.
Garaad 170% baa daawanaysa, share out baa laynii sameeyey, waa caadi.
Anigu muku socdaa sultan adaayta si fiican uma qaadan.
Ugaashida sii, ugaashida sii, boqorka siiya.
Inaad si adaayt baasha lama socone waa iska soo
Maya, hoos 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 hoos
Anaa hoos
dhexgalay.
Hoos sii daa.
Waa la iska dhaansanaya.
Hoos booska ka bax, boos baa saaran, booska ka bax.
Hoos Hoos aniga hidmaa soo qabo saaxib, hidmaa soo celi.
Ii kaadi. Bismillaahi. Soo celi. Waayahay, haddaan dhaansanaya adaayta ma fahansanayn baasha. Haddaan dhaansanaya si fiican baan u dhaansanaya hadda wanaagsan. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa Garastaan ka bilaabaynaa. Reesiyaad Xuseen baan ka bilaabaynaa.
Annagii baa noo heshiiseen. Reer Gadood baa maanta dhan la caayaya, maba fahansanin baasha. Reer Gadood waa Sharmaarke, waxa weeye Talxe, reer Xasan Cali Dheere, reer Garaad. War hal jifo oo waxaan ka waayay meesha reer Muduga haddaa laydinka dhaansanaya nacla nacladinkuyaale. Waayahay, war reer Siyaad Xuseen ina adeerow waa dad xuna oo canka tubaaka u saaran tahay.
Boqor toobiga gadan wey. No, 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 yuusan nagula dhuuqin gadaan degnaa, isa dhihin, yuusan nagula dhuuqin.
Ha, ma degaan, ma degaan, ma degaan.
Ma ka soo laaba xaas cunsuriyada si cunsuriyaha caayir cayda ka xasib.
Maya, reer Siyaad maya, gadaba laga hadli mayaba.
Ma inaad gada toobiga wey, reer Siyaad Xuseen cayda ka xasid cunsuriye.
War Mudug baa laga hadlaya. Ina adeer, Mudug baa laga hadlaya, gadaa laga dhaansaday, reer gadaa laga dhaansaday, anu Mudug baan ka dhaansanaya.
Waa caadi, u daayay shida, u daayay hala
Ha, waayahay, reer Mudugaan ka dhaansanayna. Reer Muduga, reer Siyaa Xuseen waa qabiil xunaa oo tubaakada aad u cuna oo dufan badan.
Reer Shidow saaxiib Gada waa degnaade, maxaa qaldan? Dhubba waan ka degnaaye.
Galmud gada Ma degtaane niyo.
War naga xir, gada waa degnaaye, reer gadaan naha anagu, reer dhubbaan
Adeer, waa liiga soo gelayaa markaan hadlaa.
Barnaamijka qaldi, barnaamij reer gada bas wey boqor.
Nahay inaad Rashidow reer gadaan
Xasha
Gada keliyaan caynaa maanta.
Inaad naga
Barnaamijka reer gada bas u saaran.
Hadaa reer Siyaa Xuseen cayda waxay noqonaysaa gobol gada in la degnaayo dhahaan.
War ma isku raacdeen gada in la caayo maanta?
Haa, gada keliya wallahi.
Waaba degnaaye.
Waayahay, waayahay, ii kaadi. Haye, waaya, gadaan ka dhaansanaya, gadaan ka dhaansanaya.
Marka gadu galayaa muud ka gala marka.
Jaanis ha nagu siin, jaanis ha nagu siin.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Reer gadoodkii waa dhinteen.
Reer dalku waa degaa khayr.
Horta reer gadoodkii dad dhintay oo hoogay oo ba'ay oo balaanbalay oo cuquba ku dhacday oo najaaso ah wey. Sabab baan idin sheegayaa. Hana laga dhaansadee reer Mudug, hanaga dhaansadeene muud gala, annaga naga dhaansaday ku hayaan. Hana laga dhaansadee muud gala. Mid reer Siyaad Xuseen oo garas cunay baa ku imaanaya, wuu kaa dhaansanayaa. Mid wagardhaca oo waxa weeye atoora aba atoora isaga ka imaanaya, wuu kaa dhaansanayaa. Waxa weeye Axmed Qanigan berida weyn oo dalal Yaasmiin dalala ku imaanaya, wuu kaa dhaansanaya. Dee adeerow gacay, wax macquula maaha dee hiidkaana gaaraya dhaclaayo dhalay baasha Barixaan oo dhan markay gaarto. Anigu qabiil reer gadaa ka dhaansan mayee, markay Barixaan oo dhan gaartaan ka dhaansanayaa. Ilaa waa ku dhaartay qabyaaladda ay qaaday anugu.
Cidda waa ka dhaansan kadhaa, xor baa taa, xor xor.
May boqorku waa maadaama asaga uu reer bari yahay, boqorku maadaama asaga uu reer bari yahay,
May afkaa lay qabtay reer gadoodkii baa iga soo horeeyay. Waa ka
Reer Reer dal Mudug baa degaa, Reer dal gada waa degaa, reer Koshin dal baa degaa, waa naga xiri kadhaa ugaa siida reer Koshin dal ka xir.
gada iyo Mudug ba isku mardhay marka si waa reer bari.
Meesha reer goosha dalal maanta wallahi saameyn biliyey.
Aniga niyow afkaa lay qabtay, reer gadood ha lagu socdaa layidhi keliya. Reer gadoodku marka waxaan leeyahay, reer gadoodku in yar baan ku socnay. Waxaan leeyahay dad dhintay oo bilaadamiira oo sida Axmed Madoobe u gumaysanayo maskaxda uga haysto camala wey. Waa dadka halkaa lasoo fariista keligaa nacaaya. Kii reer haldoorkii waxaa fadhiya reer Garaad waa kan, waa waxa weeye reer Libaax wey. Waxa weeye waxaa fadhiya kala gooya fadhiya, hoosoo waa fadhiya.
Fadhida ugaas magaciga sax sax.
Inaa adeero waxay isku raacsan yihiin hana la caayo, iska kaaya caaya la ogisi miyaa naga tahaya bahasha. Waxaa la rabaa markii lagaa xiro xagga kale inaad bahasha geysid. Anna siyaasiyaan.
Hoosow sii Hoosow sii, hoosow sii.
Ah, marka waa ka baxay niyo ka dhaansan.
Se waa mahadsantahay ugaas, waa mahadsantahay, sida hoosow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warniyow meel magaalana waa jooga, laakiin inta hadli karo waa hadlaya. Anigu dee nin weyn oo abqayrna waa hayo, gadana soo maray oo Galgaduudna soo maray, wax badanna taariikhiyaana hadda u dambeysay. Anigu Cabud Waaq baan ka imaaday. Horta falanqada waa Cabud Waaqaan ka bilaabay. Horta Cabud Waaq markaan tagay waxaan soo arkay qabiilo waaweyn oo hubaysan iyo qabiilo yar yar oo siil mareexaana iyo qabiilo aanba laga helin oo gadaba laga hela. Marka waxa aan la yaabay intaa Cawdaq joogay qabiil yaa reer Dalal. Wallaahi bilaahi tallaahi reer Dalal say u faanayaan iyo marka Cawdaq la joogo iyo waddankaasay yihiin, qofka arkun baa ka sheekeyn kara. Nimankaa reer Dalal leeyahay inta Cawdaq joogay, horta nimanka ha badnaa, laakiin nimankan waa siil wey, siilka Mareexaan reer Dalal wey, waa cawro socota wey. Inta qof laga dilay inta Cawdaq jooga handaa tiri xisaab ma laha. Baabuur baa la dhacay, waa la gatay, yaa gatay? Reer Siya Xuseen. Yaa laga soo dhaca? Reer Dalal. Oo xaggee joogaan? Alxaraan bay ku oynayaan, way oynayaan, baabuurkooda usoo celiyo. Waa taa waa arkay. Dukaan baa la jabsaday, yaa jabsaday? Reer Siya Xuseen. Yaa laga jabsaday? Reer Dalal. Way oynayaan, lacagtooda siiyo. Baabuur qamri baa la dhacay reer
Guuleyso ma taalo meesha afka, guuleyso ma taalo boqor, caadi u hadal.
Dalal. Maya, wallahi wallahi been maaha, wallahi billahi waxaan kaan sheegay.
Aye, sii daa, sii daa.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha. Nin baa la dilay reer Dalal, yaa dilay? Reer Siya Xuseen. Laba nin baa la dilay, yaa dilay? Suraa dilay. Saddex baa la kufsaday, yaa kufsaday? Reebicidyaan baa kufsaday. Qabiil noocaasoo boog ma aarsadaan. Hadda reebicidyaankii nimanka saddex nin oo reer Dalal la saara Odayaasha reer dal.
Hal reer ha ku fariisan dee, hal reer ka bood.
Ii kaadi horta, waa wada hadalka, waa wada ii kaadi argacli, waa siil, waa sheegayna, waxba ma qaranay anigu.
Nag buqaata hoosow, laakiin u daawa caadi, u daawa caadi, sii daa, sii daa.
Waa haa, anigu xitaa
Reerka hal reer ha ku fariisanin, safka mar Mareexaanka oo dhan.
Haa, naga jiid.
May, waa ka maray.
Naga jiid, naga jiid.
Ree abtigay, reesiya Xuseen.
Abwaanka ku soo dhigay keena.
Haa, may, waa la siinaya. Marka waxaan sameynayaa niman la yidhahdo Celi baan soo arkay, Celi meel yidhaahdo soo carray oo Dalsan ka soo carray oo waddanka cidlo tahay, cidlo oo Cawad waa saldhig lisaya ku dhimanaya. Shan nin baa dhimatay Celi ay dhintay, wax meel laga soo qaada ma laha, waxba mag lama siinin, waxba looma aarin, saldhigga waa la dhisayaa, ayaguna halkaas siil bay ku.